Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mansab Kids. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa gabadhii yareed ee gabasaarka gaduudneed. Waxaana loogu bixiyey sheekadan gabadhii yareed ee gabasaarka gaduudneed. Mar walba gabadhan yar waxay xiran jirtay garbasaar gaduudan. Gabadhii yareed waxaa wacday hooyadeed.
Gabadhaydii, gabadhaydii, kaalay hooyo.
Hooyo, waa ikan. Maxaan kuu qabtaa, hooyo macaan?
Hooyo, waxaad aaddaa ayeeyo, waxaadna u geysaa buskudkan iyo doorshadan, maadaama ayeeyo ay tahay waayeel oo aysan soo bixi karin. U tag hooyo, iskana ilaali jidka, jidka fiicanna mar. Jidadka qaarkood waxaa jooga baahale, iska jir hooyo macaan.
Haye hooyo, waan aadayaa ayeeyo, waana u geynayaa buskudka iyo doorshada, jidkana waan iska jiri doonaa.
Gabadhii yareed ee garbasaarka gaduudneed waa ay soo baxday, waxay soo aaday ayeeyadeed, waxayna u soo qaaday macmacaankii ay hooyadeed u soo dhiibtay. In muddo ah sidii ay jidka ugu jirtay oo ay u socotay, waxaa ka hor imaaday yeey. Yeeydii ayaa gabadhii jidka uga hor timid. Aad ayay u naxday gabadhii. Kadib yeeydii ayaa ku tiri:
Halkeed u socotaa, gabarey?
Waxaan u socdaa ayeeyaday oo hooyaday iigu soo dhiibtay macmacaan.
Aniga ordaayo oo ayeeyada u sheegayo in aad soo socoto oo waddada ku soo jirto, maadaama socodkaagu uu gaaban yahay, aniga ayaa kaa hormaraya.
Yeeydii iyo gabadhii oo isla hadlayo ayaa hal mar waxa ay wada maqleen ugaarsato waddada ku soo jirto. Kadib yeeydii waa ay cabsatay oo orod ayay isku taabatay. Gabadhiina halkii ayay fiirfiirisay. Meeshiina waxaa ugu yimid nin ugaarsato ah, wuxuuna ku yidhi:
Gabarey, halkeed ka timid? Halkeedse cidladan u socotaa keligaa wakhtigan?
Hooyaday ayaa ayeeyo iigu soo dhiibtay macmacaan oo aan ayeeyo u wadaa.
Soo bax aan ku wadee oo aan ku geeyo ayeeyo guriga, sababta ay tahay waddada aad ayay halis u tahay, yey fara badan ayaana ku jirto waddada.
Haye, waa yahay, ina keen aan israacne.
Gabadhii iyo waxaa is soo raacay ninkii ugaarsatada ahay. Siday waddada ugu soo jireen oo ay ugu soo jireen, wuxuu u keenay xaafaddii ayeeyadeed. Halkaas ayuuna dhahay: "Bal orodoo gurigaaga gal." Yeydii intay orod isku soo taabatay ayay waxay imaaday gurigii ayeeyadeed. Halkaas ayayna albaabka garaacday.
Yaa waaye waxa albaabka garaacayo?
Waa aniga ayeeyo, oo hooyo ayaa iigu soo kaa dhiibtay macmacaan.
Ayay yeydii dhahday ayadoo iska dhigayso gabadhii yareed oo codka bedelatay. Kadib ayeeyadii waxay u malaysay inay gabadheedii tahay, waxayna ku tiri:
Albaabka waa furan yahay ayeeyo, ee horay u soo dhaaf oo soo gal.
Yeydii gurigii ayay gashay, halkaas ayayna sariirtii seexatay. Kadib waxaa imaaday gabadhii oo uu keenay ninkii ugaarsatada ahay. Kadib gabadhii ayaa ayeeyadeed albaabka usoo garaacday mar kale.
Yaa waaye waxa albaabka soo garaacaya?
Ayeeyo, waa gabadhaadii gabasaarka gaduudneed. Hooyo ayaa waxay iigu soo kaa dhiibtay macmacaan.
Soo dhaaf ayeeyo, albaabka waa furan yahay ee horay u soo gal.
Gabadhii markii ay albaabkii soo gashay, guriga xoogaha mugdi ayuu ahaa, si fiicanna wax uguma jeedin. Kadib waxay imaaday qolkii ayeeyadeed oo markaas yeydii ay seexatayba sariirta ayeeyadeed oo ay iska dhigayso ayeeyadii. Kadib waxay timid sariirtii ayadoo si fiicanna aan wax ugu jeedin oo mugdi mugdi ay tahay, waxayna ku tiri:
Ayeeyo, maxaa kugu dhacay oo maanta sariirta aad u saaran tahay?
Maanta waa yara caajisanahay, waxaanan rabaa inaan nasto.
Ayeeyo, maxay tahay mugdigan guriga ka jiro?
Mugdida anigaa samaystay oo waxaan rabaa inaan hurdo.
Ayeeye, maxay tahay dhagahan dhaadheer?
Dhagaha waxaan ugu talagalay inaan si fiican kuugu maqlo.
Ayeeye, maxay tahay gacmahan fiiqfiiqan?
Gacmaha waxaan rabaa inaan si fiican midho macmacaan kuugu soo guro.
Ayeeye, maxay tahay indhahan birbirqaaya?
Indhaha waxaan rabaa inaan si fiican kuugu arko.
Ayeeye, maxay tahay afkan weyninka badan leh?
Afka waxaan rabaa inaan kugu cuno.
Kadib waxaa sariirtii ka soo booday yeydii oo gabadhii ku dhahay, meesha waxa joogaba ma ahan ayeeyadaa ee waa aniga, waxaana rabaa inaan ku cuno. Gabadhii aad ayay u naxday, wayna booday. Kadibna
Iga celshaay, iga celshaay, iga qabtaay, iga qabtaay, iga qabtaay,
ayay gabadhii ku qaylisay. Qayladii waxaa maqlay ninkii gabadha soo dhoweeyey ee keenay ee ahaa ugaarsatada. Ninkii ayaa soo cararay, kadib wuxuu imaaday gurigii, wuxuuna ka qabtay yeydii gabadhii. Yeydii ayuu ka celshay. Kadibna gabadhii aad ayay u faraxday, meeshaas ayayna ku badbaaday. Gabadhiina ay uga hashay ayeeyadeed oo guriga meel kale ka joogto. Ayadii iyo ayeeyadeed way wada fadhiisteen, waxayna cuneen macmacaankii ay ka keentay xaafaddii. Gabadhii farxad darteed ayay bannaanka u soo baxday oo ay la boodbooday, aad ayayna uga faraxday badbaadintii uu ka badbaadiyey yeyda ninkii ahaa ugaarsatada. Yeydiina waxaa lagu xukumay inay xaafadda joogto, xaafadda dhanna ay nadiifiso. Yeydii oo aad u niyad jabshan ayaa ku qasbanaatay inay shaqadii qabato. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar walba noo dhagaysataan. Fadlan nagu soo biira, subscribe channelka. Barnaamijyo kale oo fara badan oo wax ku ool ahna waan soo wadnaa. Mahadsanidin.